Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo waraysiisinayay telefishinka SAB ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoona xukuumadda ku tilmaamay inaanay dulqaad u lahayn dhaliilaha loo soo jeediyo, sidoo kalena dadka inta badan ku mucaarida xukuumadda loo kala qaado deegaano iyo gobollo, taasina ay bulshada sii kala fogeynayso.
Dee waddanku cidna kama qarsoono. Waddanka xaaladda waddanku waa xaalad busaaradeed. Xaaladda busaaradeedna waxaa keenay maamulka dawliga ah oo furfurnaan badan ka maqanto, aad u xirxidhay noloshii dadka. Markaan ku soo noqday waddankii, waxaan arkay waddankii oo dhaqdhaqaaqiisii ganacsi, dhaqaale, shaqo, muxuu ahaye, sicir barar, wax waliba ay taagan yihiin meeshii ugu xumayd. Waxaa shaqo abuurkii waxaaba waxaad moodaa iyo waxaynu ka hadli jirnay awal aqoonsi oo dadkan waddanka aqoonsiga laga shaqeeyo. Horta aqoonsiga waa la iska ilaabay oo isaga geed baa lagu tiiriyey. Waxaa ku xigtay markaa xaggii shaqo abuurka waxba lagama qaban, xaggii maciishadda way sii sicir bararkii wuu sii korun buu usii kacay. Anigu ma raacsani dee dadka in dad iska afmishaar ahoo intay iska tagaan lacag un la isaga qaybiyo, ma aaminsanay. Laakiin si kale ayaa bulshada lacagta lagu soo gaarsiiyaa. Lacagta waa la furaa, mashaariic baa la geliyaa, shaqo abuur baa la sameeyaa. Lacagtii markay xukuumadda ka timaado, baax mushtariga wax laga iibsanayaa, baax mushtarigana cashuur buu bixinaya. Haddii qofka uu ka soo jeedo muxuu ahaa bariga iyo koonfurta, muxuu ahaa Hargeysa, in la yidhaahdo waa Soomaali weyn hadduu hadlo. Haddii uu ka soo jeedo meesha la yidhahdo Sool, gobolka Sool, in la yidhaahdo waa Puntland hadduu hadlo. In la yidhaahdo kale qofku hadduu ka soo jeedo Awdal, waa Awdalland ama waa Etoobiya ama waa Jabuuti. De markaa dadkii awalba iyadoo ood lagu kala qaybsamay doorashadii oo qabyaalad loo kala qayb oo dadku aanay weli aanay laisu soo jiidin, haddii haddana aad la taargetgareeyo dad gaara oo maybe muxuu ahaa noqon kara, marka intaa imkaan ka hadlay gobollada laisu geeyo 60%, 70% of the Somaliland population, ummadda reer Somaliland, haddaad mid walba shaabad la daba joogsato qaar mucaarada oo mucaarad ku sheegan aad u soo dhiibto, adna aad tidhaahdo, dadku way sii kala fogaanayaan. Bal ha sheegto teedino, iska xejin kari mayso mucaaradada. Waxay u adkaysan weydeen inamo yar yar oo wariyaala oo share iyo like iyo comment ka bixiya wax. Marka waxaan anigu leeyahay xadhigu xal maaha.
Dhanka kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog ayaa ka hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka.
Xisbiga Waddani nahay, sidii Kulmiyaba ay u diideen 2009 kalsoonida ugala noqdeen muxuu ahaa commissionka, ayaan anaguna kala noqonnay sanadkii hore horraantiisii oo aan u qornay 12 bog oo cabasho ah oo ah aanu kaga cabanayno dhexdhexaadnimada commissionka diidiya say isu qabanayso nin mandatekiisa dhacay, sidee buu doorasho u qabanaya? Marka anigu halkan waxaa iga muuqataa, kow, waxaan u soo jeedinayaa commissionka doorashooyinka inay dadka iyo dalka u turaan oo cakirnaanta ka saaraan oo iyagu iscasilaan, maadaama aan lagugu kalsoonayn.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog wuxuu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweyne, waxaad doonto ma samayn kartid. Waxa weeye wuxuu kuu ogolyahay dastuurkaad samayn kartaa. Dastuurku dadka wuxuu siiyey xorriyaad in ay dadku leeyihiin oo uu u ballan qaaday dastuurku qofku inuu xorriyatul qowl helo oo uu hadalka uu ku baahin karo wuxuu doono, gabay, geeraar, suugaan, qoraal.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.